Ama galbeedkeeda iyo berigeedaba la garaacayay oo ay ku dhacayeen wax oo digniina. Alaale wax ka hadlay miyaad aragta? Wax sheegaya miyaad aragta? Ma jirto. Waayo waa mashruuc lasoo qaato la doonayo ummaddan in lagu rogo. Xuutu na waa daawanaya, intaa digniin bay ahayd, laakiin se haddeer cabirka way haystaan. Airportkaa Berbera iyo dekeddaa dabdaguga ninkii ku ladnaa ha loofloofa buu yidhi. Ninkii ku ladnaa ha looflo. Wax badan baan la hadlay dadkan, maan maqlayn iyo noogu soo celi iyo maxaas naloo digida waayey iyo waxaas waa dignin bulaxaar ku ag dhacaya. Laakiinse waxaa leeyahay wanka weyn ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Reerka aniga waan ka dhashay saa waa caynkaa. Balaayo intaanay kuu soo dhoweyn baa la iska duwaa. Balaayo u yeedheen iyagu, balaayoy kaalay waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo Berberag noogu kaalayaay. Iyagaa doontay balaayadu, may doonan, iyagaa u doontay, mashruuc ka dhiganaya. Waxaynu ognahay Maraykanka iyo Eeraanna inay iskaleen oo Maraykanka baashii furantay oo qodobada ay Eeraan soo saartay adduunyadii ka argagaxday, ay tidhi Bariga Dhexe mas-uuliyaddeeda aniga, nagahan dulucyada leh ee Carabaana ismain, Hurmuusna ismain, anigaa iska leh. Doqo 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 doqo. Marka la taabtaba ilay 50 sannadood ayay dulucan walaaqaya reer galbeede, iyaguna ay daawanayeen harbaq harbaq meel kasta oo Maraykan galo oo ah Caraba garaacunba lagu wada. Israa'iil xabad bay soo ridi laaday, waayo wixii gaadhay bay garanaysaa. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas bay ku fadhidaa. Wadnaa loo waayey buu yidhi geelii wiriir fadhiyey yaa mucama waa yahay. Balse nimaa wax allaale wuxuu iskaga difaaca haysan oo wuxuu iskaga qabta hayn ayaa u yeedhay Yuhuud. Markii ay jabsadeen iimayladooda ayaa way naxeen, Xuutigii baa naxay. Wax allaale wax iskaga waabiyaan male, waxay soo ridaanna male, maxaa dhibaya buuri. Marka waxaan waa digniin. Ma maanta ma berriba ayaa kii muruxsanaana qabanaya Imaaraadkii. Imaaraadkuna shilin ma hayo. Yuhuudina inay wax kusoo siiso waa habeen xalay tegey, inay bada ku gelisa mooyaane. Cabdiraxmaan Aadan, habeen wanaagsan. Aniga oo noo salaad hore waayahay. Horta taasi waa halkaa, taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Laakiinse annagu dhulkan annagaa leh, Yuhuudi ma imanayso. Ogow, Xuutigaasaanu la soconnaa garaacaya. Ogaada, gaalo iyo Islaam baynu kala baxaynaa, gaalo iyo Islaam. Xuutigaa aad aragtay ee Bullaxaar garaacaya, markuu Berberayd iyo dekedda 20 drone ku dhufto, kuwii daayaradii sheegan jiray, markaasaanu wada hadlaynaa insha Allah bismillahi kariim. Indha iyo dhegatoona imika male. Waa qodob halkaa, taa halkaasaan ku dhaafaya. Anu galo guurtidii. Waxaynu ogeyn in ninkii Yuhuud uu yidhi waan sacsilayaayo, mid Dahabshiil ay ilmaadeen ruman yihiin lasoo muuseeyey. Hamoodin inuu iscasilay ee Yuhuud, ninkan Yuhuud aniga unbaa garanaya, idinkuna waa garanaysaane. Nin daalay iyo maaha waxan. Habar Jeclo way kala iibsatay meesha, xubinteediina way soo gashay, kii guddoomiyahana kaasay samaysay, iyagoo doonaya ganacsatadu inay siyaasadda iyo ay qabsato iyo ganacsiga ummadda halkaa ku dhigto, halkaa ay ku dhigto oo Dahabshiil ka kow yahay. Hadda eeg bal, ganacsatuu ahaaye waxaan siyaasadda soo gelinaya siday ummadda u yeeshaan weeye oo ay xeerka ugu dhejiyaan. Ilaahayse ma odhan futa ku xeer laa yidhi shacabkaase baaba ah. Anigu Walaa siyaasi maanan eed saarayn, walaa xaanan eed saarayn ganacsato, waayo shacabka isugu wacan waxan. Markaad aragto kii cid kuugu xigi ama siyaasi aad ama ganacsade markuu dhibaato kugu wado, dee dhinac uga bay oo dadka ummadaada ka duwo oo hataa war ninkani waxba inooma ahaaye. Ilay hunguri haddaan maanta aad ii dhiibto, berrito waad ka gaajoonaysaa. Intaad nasabadaada ku dagaalanto waxataa war waxaan naga eri, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, inay dimuqraadiyadda iyo waxaan ay sheegayaanna ay yihiin been iyo brobagando ayaan idin sheegayaa madraya. Guurtidaan idinka sheekaynaya daba beriga yaa sanamta ahaayeen ee mabda'a beena nagu baabi'iyeen de ayaa meesha la yahaa Balligubadle golo dhexo SNM ay ku samaysteen. Markaa waxaa la joogay Ciise keliya, Ciise ayaa la joogay oo 500 oo nin ay ka cuneen ayaa la joogay. Markaasay guurti samaysteen sideedda reer Sheekh Isxaaqa iyo Ciise bin Axmed. Si wanaagsan ii dhegeysta. Xitaa markii dambe Ciise way ka gurteen wuxuu Ciise lahaaye, sidii bay ku soo galeen. Dabete wixii baa haddana dib loo sii yara muusmuuseeyeyo. Markaasaa markaa waa waxay iyagu leeyihiin, waxaanay leeyihin doorasho ma gasho, waa dhexaltooyo. Hadda dhegaysta dimuqraadiyadda iyo beenta ay dadka loo sheegayaan idiin sheegayaan, waa dhexaltooyo. Imika kii xubintii Yuhuud, reer Yuhuud baa qaadanaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ummad la degan iyo Samaroon c iyo Ciise c iyo Gabooye c iyo nimanka wixii hartiya idinla jooga c iyo ma jirto. Waa waxay iyagu samaysteen oo aanay ka gorgortamayn. Tiibay iyagu isku sii dulmayaan. Tii iyagu wareegtada u ahayd ayay isku sii dulmayaan. Nin habaraa wala ahayn jiray. Waayo iminka markaynu si u eegno ninkan Sambuur waa Ibraahim Sheekh Isxaaq, laakiinse Ibraahim Sheekh Isxaaq ku joogi maayo. Habar Habar Jecla la yidhaahdo oo aan jirin oo hawaa sidaasaadkaa ayay ku nool yihiin. Hadduu yidhahdo waa nin reer Sheekh Isxaaqaan hayo, ninkaa bannaanka degay baana maaha, waxaa la odhanayaa Habar Jeclaa qaadatay. Waana runo dee ninkan Sambuur iyo ninkan Muse Sheekh Isxaaq waa isku naf. Ninkii Habarawal dee Habar Jecluu ku wareejiyey, Habar Jeclo ilaa haddii iyaga unbaa lahaaye, maxay Arab ugu wareejin weyd? Nin cajaa'ib ah intaas. Habara walla annagaa lahaan jireen noo soo celiyay bay leeyihin, siday Kulmiye u doonayaan dee. Taasina waa taa, taana halkaasaynu ku dhaafaynaa, taana halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa jira shalay Ismaaciil Yare, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray Riyaale, Riyaale u ahaan jiray, ayaa hadlay. Markaa raggii ka hadhay bilayskii dee u lahaa khibradda, nin ah oo taliye ahaa oo reer Hargeysa baa dhintay. Wuxuu sheegay markaa ninkaasi inuu guri kiraa ku jiro. G1 ayuu ka hadla, wax la yaa G1 oo meel allaale meel ay ka timin dambano waa laba dabaqoo isa saaran oo ilaa agaasime ku-xigeenka ayaa dhisanaya. Waa dabaqyo nimankan murux watade ayaa dhisanaya ayuu sheegay. Uu yidhi G1 ba waa talwaan ninkaa dowladda waxaa xalay ayaa madaxtooyada markaa isu timo ka shirtay. Ninkii Ismaaciil Yare waa la taliyaha madaxweynada bulshadaan u malaynaya inuu yahay. Eri bay yidhahdeen.
Xalay yaa wixii madaxtooyadoo dhami ka hadlayeen. Ismaaciil Yare muxuu sidaa u yeelay? Waa caynkan nimankani, waayo xaaraan xaaraan xaaraanyahan munaafiq in boogtiisa la taabto ma ogola, in boogtiisa la taabto ma ogola. Waa hagaag. Marka waxa la yidhi aan ha la eriyo, waayo waxbuu inagu qarxiyey, jiwan buu taabtay. Ya taasina waa taa. Waxaa soo hadhay canshuurtii. Shacabkan si wanaagsan saaka ula hadlaya, si wanaagsan baan idinla hadlaya. Haddii aad qalbi leedihiin oo aad dad islaama tihiin, si wanaagsan ii dhegaysta. Dhibaatada idinka isugu wacan. Waxaan saadkaa ku shubanaysaan waa hawu, waa hawu, hawaa laydinka iibiyey. Marka lacagta laydiin soo diro, dollarkiina qaata, gurigiina dhigta. Gurigiinna dhigta, adeegiinna ku samaysta, baaqigiinna qaata. Tay isticmaalayaan isticmaala, akoonnadooda waxbaa kaga tegina, waayo waxaan lagu shaqaysanaya waa lacagtiinni, waxaan lagu shaqaysanayaa waa lacagtiinni wey. Hawaa lagugu shubay telefoon $200 baad la soo baxaysaayo, dhig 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 taasaad haysaa. Hadhow adigoo siiro iyo guriga ku soo noqonaysa. Wax allaale waxaad ku qabsateen aanan jirin. Kaashkiisa si markaad u qaadato, adiga iyo dariskiina waa ka dhargaysaa. Laakiinse dee daciif baa tihin, idinka u shaqaynayaba siyaasiya ganacsadaa u shaqaynaysaa. Waxaan arkayay mid yidhi dee dukaankaa noo ururinaya lacagta, dukaanka yaa lacagta noo ururinaya, ee dukaanka isagaa nooga guraya dadka wax iibsanaya, galabtiina wuxuu ku soo xaraynaya wasaaradda maaliyadda. Ilaahay baan idinku dhaariyeeye, miyaanay ahayn lahaansho caadiya? Bal meesha ay ka keeneen waxan iyo cidda ay la hadlayaan waa iyo waayo dadkiibaa baaba'ade, idinkaa baabaa shacabo, waayo marba shaar laydinma soo gashadeen. Xaggaa ka keenaysaa? Mabuu qadayn, manuu quraacan, cashadiina ilaah baa og oo ma hayow. Canshuur baa tiri keen, xaguu keenaya? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, diida oo haddaydaan wax diidayn, waxaad ogaanaysaan inaad silic iyo saxariir ku maranaysaan ayaan anigu idiin sheegaya. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Midda kale, guddoomiyihii maxkamadda ayaa la doonayaa inuu iscasilo. Hadduu iscasilo waayena mooshin lagu soo ogo, waayo waxaa jira xusbi afraad oo ina Biixi hogaaminayo, xusbi afraad oo ina Biixi hogaaminayo ayaa jira. Xusbigaasi waa Habar Awal. Xusbiga uu wataa wuxuu doonayaa inuu inqilaabo mujrimkaahin oo ninka Samaroone la yaa Saarjin uu musharax ka dhigo, ninka la yidhaa maxkamadda haystana uu guddoomiyaha xusbiga ka dhigo, mujrimkaahina uu khadka ka baxo iyo gruubkiisu. Taana soomaydaan garan, taana waa garateen. Markaa ninkaana mooshin baa kusoo maqan, isagaa warqad loo diraya inuu iscasilo. Oo muxuu reebay? Muxuu yidhi? 7 iyo 7, 14, 16 sannadood buu fadhiyey. Muxuu reebay? Dabaqyada dhulka waxa uu leeyahay ee baqdinta lagu siiyey miyaa ogtiin? Ile dad maaha waxa meesha joogaaye. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa yimi shirkii Ciisiya Samaroone ay wadeen ee beenta ahaa oo kala guuraysna. Ile marka waad ka tagtay waddaduu lahaaye oo indhaha iyo dhagahaad beeshay, waa lagu kala dareeray.
Waxaa kale oo jira ganacsatadii Habar Awal ee Oomaar lahaa, ina Siciid lahaa, intay halkan mareen oo Jigjiga tageen oo Jabuuti tageen, hadhowna Imaaraadka laga soo wareegayo oo home work sita, oo basaaboradoodii loo celiyey, teleefoonadoodii loo celiyey, lacagahoodii loo celiyey, oo la yidhi aakhiro waa inuu mudhux qabtaa ninkii Colombia. Mooshinkaasina wuu ku soo socdaaye, bal hal exitkaad ka bixi lahayd, ilma Netanyahuyo, waryaa ilma Netanyahu, bal hal exitkaad ka bixi lahayd baanu raadinayna. Annagu Yuhuud wixii dagaal la gelaya cadowgaaga cadowgiisa waa inaanu kuu shuraakownaa. Mabda'a quraan ku raacaynana waxa weeye inay nacdasha nala didiyaan oo simple wey. Kuma raagiba maayaan, ma ku raagayo. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Waxaa soo hadhay reerka la yidhahda Habar Yoonis baan la hadlayaa daba imka ee halkan aniga wax iigu soo qorqoraya in Ilaahay calaamo kaa ifiyey. Waxaan kuugu caddaynayaa koob shaha kuma haysatid waxa maamulka reerihii kalaa ka wada muuqda kaa muruxsan ee lagu shaqaysanaya mooye cidaad ku leedahayna ma jiro. Dhibaataad ku jirtaa, haddana adigii baa wax difaacaya. Ninku xitay imika Habar Awal Koran Dhaqle waxay ku difaacaysay dee wax walba wuu siinayay, wax walba degaankiisu siinayay. Haddaad Habar Yoonis xitaa wax siin lahayd ha ku difaaceen. Bal kan waxay leeyihiin wasiirka waraabayaasha iyo dawacada ayay reerkaa dhan leeyihin, haddana Yuhuud bay halkaa ka difaacaya. Weligay uma soo joogin oo nimankan ilay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabaya Cabdiraxmaan aan nala suginin baan ogaaye, ilaa Isaaqba iyagaa ugu nacasaysanba mabaan ogeynba nimankan. Nimankaan nini waryaara wax allaale wallaahi waxay ku haystaan inaana jirin oo bilaahi jirin oo tollaahi jirin, gaajay wada baktiyaya. Yuhuudna waa difaacaya iyo mur rag kalaana ku shaqaysanaya meeshii. Bal markaa isweydii, Habar Yoonisay, haddaad degaankaaga ka dhisan lahayd yaa ciil ma qabeen. Waa ininku markuu degaankiisa dhisanayo ummad buu la degaa. Taasina, ilmaadarayaalow, waa taa. Waxaa soo hadhay guddoomiyaha maxakamadda Warsangeli buu ugu ballan qaaday markuu suldaanka wadwatay, Samaroonna wuu ugu ballan qaaday. Hadda waa dadkii nala deganaaye, eega inaan waxba nala yeelan karin, annaguna waxba yeelan karin, labadaasu madaxa isu gelinaya. Miyaana cajaayib ahayn? War cajaayib miyaan ahayn te? Cajaayib wey, waa cajaayib, waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay waa saaka idiin sheegaya, horta halkaasay marayaan, halkaasay arrimuhu marayaan, arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysa halkaasay maraysaa. Ma berribaa masaa dambaa Imaaraad buu qabanaya, siiro buu kala soo noqonaya. Yuhuudina waxay u haysaa ma jiro. Halkaasay marayaan. Koran dhaqalena xisbigan markaa, ilmaadeerayaalow, saaka Kulmiyaan ka hadlaya, xusbigan Kulmiye la yidhaahdo ayaan ka hadlaya. Bal sidan ilmaadeerayaal u dhigo, Isaaqa xalaasha ah ee ku jiro, aniga Koran Dhaqle iyo mujrimkaahi labadaba waa cadow ummadda reer Sheekh Isxaaq wey. 100 jeer bay iyaga isku direen, shalay bay deriska ku soo direen. Waa nimankii ka soo cararay ee aad arkayseen, soo garan maysid, ee ka soo cararay ee aad arkayseen. Kulmiyaan ka hadlayaa markaa. Ma Habar Jeclo ilaa hadalka lama saaraadee Liibaan mise ina Kaahin? Habar Jeclo iyo Habar Awal wax isugu hadhay ma jiro.
Habar Jeclo iyo Habar Awal wax isugu hadhay ma jiraanoo, waa kuwii Ceel Afweyn kaga shiray inay bireeyaan ninka lagaa koran dhaqale, waanay bireeyeen. Xusbigana haddii Ilaahay laga baqayo, Habar Awal baa la soo baxday oo af soo baktay, afuuftay oo daynanka abtiga u ahaaye. Ma ina Kaahin haddaba, ina Kaahin Habar Awaltuu u galay, Habar Awaltuu u galay, cid u gashay weligeed may jirin. Markaama waxaan leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclada nacnacle, Habar Jeclada nacnacle, Habar Awal xusbigan iyadaa la soo baxday, ha la soo baxdee abaalku ina Kaahin ku leeyahay weligood ma gudayaan. Aan qodobeeyo haddaba taa, taasaan qodobaynaya. Ciise Muuse sida raha ma ka birikinaasaa Berbera? Yaa gacanta u geliyey? Su'aal waa ina Kaahin wey. Yaa inay magdhow, yaa Garxajis ku xukumay intaasoo sano, 20 sannadood inay intaa looga gooyo aafadii ay u geysteen? Waa mujrim wey. Markaa Habar Awal waxaan leeyahay, war Habar Jecle iska daayo, ninkaa aa baabi'inaysaan waxaasoo abaal uu idinku leeyahay. Habar Jeclo abaalla waa kala goosateen idinkii, Habar Jeclo waa kala goosateen, laakiinse ninkaasi wuu idin godoboobay oo idin gudaboobay oo Habar Jeclo ku godoboobay, oo shalay ay ahayd oo ay doraad ahayd oo ay korandhadhaq lahayd, uu shaani la tuurayay, uu Habar Jeclo ka soo horjeeday. War mintaasaa ku qaadan weyday. Aan ka gudbo haddana, taana waan kasii yara tallaabsanaya, taana waan kasii yara tallaabsanaya. Mujrim baa soo hadhay. Mujrim Kaahinow, waad aragtaa, waxaad tahay qoraxda casarka joogta. In kasta oo aad abaal ku lahayd oo abtiyaashaa sidaa kuu galeen, mid baan kugula talinayaa maanta. Waa haddii in yaroo intaa leeg kugu hadhay, sidaa u kala badbaadaan ninkaa kugu xigee Samaale guddoomiyaha.